بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إنما إن كلام هنا ينهاكم الله، إلهي وحو إذن كالريبي، عن الذين كوي أيو إلهي إذن كالريبي قاتلوكم إذن لدقالمي في الدين لأجل الدين، diinta aad haysataan darteed kuwii idinkula dagaalamay oo diintaba aan la tusi karin, magaca islaamnimada aan la maqashii karin, kuwaas weeye kuwa Ilaahay uu idinka reebayo inaad xiriirisaan. Oo wa akhrajuukum, haddana idinka idinka saaray, min diyaarikum, guryihiinnii magaalada Maka Almukarama ku yiilay guryihiinnina idinka saaray, oo wadaaharuu gacan siiyey caduwakum, cadowgiinnana gacan siiyey, calaa ikhraajikum, saariddiinna oo guryihiinna laydinka saarana cadowga ku gacan siiyey. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu idiin diidan yahay an tawallowhum, inaad ka weli dhigataan ood xidhiirisaan kuwaas, inaad weli ka dhigataan, asxaab saaxiibo aad ka dhigataan, ixsaan aad u samaysaan, aad jeclaataan, aad xidhiirisaan. Kuwaas wey waa kuwa xarbiyiinta loo yaqaano, kuwa xarbiyiinta loo yaqaano oo dagaalka idinku haya oo magaca diineedba aan la maqashiin karin oo diintaas siday u baabi'i lahayd, islaamku u tirtirmi lahayd ku dadaalaya, dadka muslimiinta qixinaya, guryahooda ka saaraya, kuwaas wayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay uu idiin diidan yahay inaad xiriirisaan. Waman yatawallahum, kuwaas qofkii ka weli dhigta, kuwa xarbiyiinta ahoo cadaawada diineed ay ku fogaatay oo magacii islaamkuba inuu kor noqdo diiday, dadkii muslimiinta ihaanaysanaya dhibaya, kuwaas qofkii weli ka dhigtaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga uunbaa addaalimuuna daalimiin ah. Yacni adulmu munxasirun fii haaulaa, dulmigu kuwanuu ku kooban yahay, dulmi kale maba jiraba. Ruux gaal ah oo cadaawadii diineed ku fogaaday, dadkii muslimiinta dhibaataynaya, cadaawadii diinta heerkaas ay ku gaartay, qofka xiriirinaya, saaxiib ka dhiganaya, dulmi meel kaleba ma jiru Ilaahay leeyahay. Humtani waxay faa'iideynaya xasri iyo koobid in dulmigiiba kuwaasi uu ku kooban yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii jaa'akum ulmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadkaa markay idiin yimaadaan, muhaajiraatin, xaal ay soo haajireen oo waddankoodii iyo ahaladoodii iyo reerkoodii ay ka soo haajireen, famtaxinuuhunna, gabdhahaas imtixaan ka qaada. Gabdhahaas wey, maxaa yeelay aayaddani waxay soo degtay xilligii sulxulxudaybiya, heshiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la saxiixday cadowgii gaalada in markaas wax dagaala aan laysku soo qaadaynin, gaalada wixii xaggooda ka yimaada oo islaamka jeclaysta oo soo islaama oo dhinaca rasuulka soo aada sala allahu calayhi wasalam in dhinaca gaalada loo celinayo. Heshiiska qodobadiisa qodobkaasaa ka mid ahay, muslimiinta aad u dhibay weliba qodobkaas, wixii dhinaca gaalada ka yimaada oo soo hanuuna oo soo islaama in gaalada loo gacan gelinayo, taasaa qodobada heshiiska ku jira. Waxaa kaloo cagsigeeda qodobada heshiiska ka yimid ruuxii yacni dhinaca muslimiinta ka taga oo gaalada xaggooda u galana inaysan gaaladu soo celinaynin, gaaladu inaysan soo celinaynin. Qodobadaas ad adagaa ka mid ahaa qodobadii sulxulxudaybiya. Waxaa dhacay marka gabdho mu'minaad ah oo diintii islaamka qaatay inay ka soo haajireen waddamadii gaalada iyo ahalkoodii, maadaama mushrikiin gaalo ay yihiin, inay soo haajireen oo yidhaaheen inagu nabigaan rabnaa, waan soo islaamnay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo muslimiintii markaas ay ku soo carareen oo muslimiintii ay u soo haajireen. Gaaladii marka waxay yidhaaheen qodobada waxaa ka mid ahaa wixii xaggiinna u yimaada oo iyagoo yacni muslimiina xaggiinna soo aada inaad dib noogu soo celinaysaan oo gacanteenna aad soo gelisaan, gabdhahaan noo soo gacan geliya, gabdhahan soo islaamay oo xaggiinna soo aaday haddaad muslimiintii tihiin noo soo gacan geliya, dib noogu soo celiya. Arrintaasi marka waxay noqotay arrin dhib badan, yacni gabar iyada dhan wada cawro ah, dumarka kulligoodoo wada cawra, in iyadoo mu'minadahoo muslimadahoo soo islaamtay gaaladii dib loogu celiyo, arrintaasi way adkaatay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayaddan uu soo dejiyo, Ilaahay uu ka soo isitnoonaayo qodobkii heshiiska, gabdhuhu kuma jiraan. Ilaahay uu leeyahay gabdho soo islaamay oo dhinaca nabiga soo aaday sala allahu calayhi wasalam, gabdhahaasi kuma jiraan dadka la celinayo.
Waxa la celinaayo waa ragga bis, ragga bis. Amaa gabar miskiinahoo soo islaamtay oo kulligood wada cawro ah, in cadowgii gaalada gacanta inta loo geliyo la yidhaaha saa doontaan ka yeesha, waa dhibaato. Marka waxaa la yidhi gabdhuhu kuma jiraan, dumarku kuma jiraan, taasaa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka gabdhihii si loo kala saaro midda khiyaanada wadata iyo midda ammaanadeedu ay sax tahay oo hadalkeedu uu saxan yahay, si loo kala saaro, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala imtixaan ka qaada gabdhaha dhinaca gaalada ka yimid oo dhahaya waan soo islaamnay, imtixaan ka qaada. Nabigeennu marka imtixaanuu ka qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam, waxaa la dhihi jiray billaahi maa kharajti ragbatan min ardin ilaa ardin ukhraa, Ilaahan kugu dhaariyaahe amaad u soo baxday dhul inaad dhul kale ka jeclaatay, oo dhulkii aad ku noolaan jirtay hawagedis ahaan iyo dhulkan kale inaad ka jeclaato inaad u soo baxday, amaadan sidaa u soo bixin. Saasaa lagu dhaari jiray. Billaahi maa kharajti xubban lisawjin min zawjin aakhar, Ilaahan kugu dhaariyaahay amaad u soo baxday ninkaagii inaad u carootay, nin kalena aad ka jeclaatay. Billaahi maa kharajti dalaban lidunya, Ilaahan kugu dhaariyaahay amaad u soo baxday gabar yahay adduunye raadsi, oo magaalada Madiina almunawara adduunye iyo intaad ku maqashay dhaldhalaalka adduunyada aad soo raadsatay. Hijradaadu ma tahay Ilaahay dartii? Islaamka aad sheeganayso islaam saxa ma yahay oo Ilaahay uu kugu og yahay? Saas markay gabadhu ku dhaarato looma celi jirin gaalada, looma celi jirin. Markii la xaqiiqsado iimaankeedu iyo islaamnimadoodu inay saxan yihiin oo Ilaahay dartiis ay u soo hijrootay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa jaa'akum almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday idiin yimaadaan, muhaajiraatin xaalayin kuwa soo haajiray, famtaxinuuhunna imtixaana, imtixaan horta ka qaada. Allaahu Ilaahayaa markaad imtixaanaysaan aclamu biiimaanihinna, gabdhaha iimaankooda Ilaaha ku cilmi badan. Adinku sida daahirkaa iyo muuqaalkaa dhaariya, imtixaan ka qaada, laakiin imtixaanka adinkoo ka qaaday ayay haddana idin siri karaan. Midda idin siraysa Ilaaha ka warqaba subxaanahu wa tacaala, laakiin muuqaalka daahirka adinku ictimaada, sida daahirka ah adinku ictimaado. Hadday idiin dhaarato soo gala dhaho waddamada markaas magaalada Madiina almunawara inay soo gasho oo mu'mino loo ictiraafo loo aqoonsado gabar muslimada inay tahay, sidaas adinkoo aqoonsada, sirteeda Ilaaha ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Famtaxinuuhunna, adinku imtixaana. Allaahu Ilaahayaana aclamu biiimaanihinna, iimaankeeda gabdhahaas ku cilmi badan, iimaankeed dhab inuu ka yahay iyo in kale xogta hoose Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Fa in calimtumuuhunna, gabdhahaas haddaad ogaataan mu'minaatin gabdho mu'minaad oo xaqiiqaa inay yihiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaaladii dib ha ugu celinina. Waa qof miskiin ah soo islaamtay, haddii dib loogu celiyo waxaa dhici karta diinteeda in laga fidneeyo, waxaa dhici karta si xooga nin gaala in loo siiyo oo xalaal aan u ahayn, nin gaala oo xalaal aan u ahayn si xooga in loogu daro ayaa dhici karta. Waxyaalo badan oo ixtimaalaad ah oo ragga aan suurtagal ka ahayn ayaa dhici karta in lagu sameeyo. Falaa tarjicuuhunna, dib ha ugu celinina gabdhahaas masaakiinta ah, ilalkufaari, cadowgii gaalada dib ha ugu celinina. Maxaa yeelay laahunna gabdhahan muslimaadkaa oo soo hanuunay xillun lahum, gaaladii xalaal uma aha, walaahum gaaladu iyaguna yaxilluuna xalaal uma aha lahunna gabdhahaas, xalaalba iskuma aha. Waxaa dhici karta xoog inay isaga haystaan, dhibaatana ay ku sameeyaan. Maadaama xalaal aysan isku ahayn dib ha u celinina. Marka maadaama heshiis la gaaray ninkii ragga ahaa ee gaalka ahaa, gabadhii maadaama ay soo islaamtay, nikaaxii halkaasuu ku baaba'ay ninkii gaalkaa nikaaxiisii. Horey waxaa looga darayaa nin muslim ah ayaa gabadhan hore looga nikaaxin markay ciddada dhammaysato kabacdi. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi meherkii gaaladaas haddii gabdhuhu meher ay ka soo qaateen meherkiisee la yeeli. Ilaa gaaladii hadda waa gaalo saxiix la kala qaatay oo in maaragta laysu nabadgeliyo maalkay nafta laysu nabadgeliyo, meherkii uu siiyey see la yeeli. Ilaa gabadhan meheray siiyey, meheray ka wadataa. Wa aatuuhum, gaaladii siiya, maa shaygii shaygaasoo anfaquu ay bixiyeenoo gabdhahaas xaggooda ka soo tagay meherkii ay siiyeen, meherkaas dib ugu celiya. Oo waxaad leedahay meeqaad ka soo qaato meher ah, intaasoo meheraan ka qaatay, sii meherkii. Waa laga qaaday gabadha, meherkii dibaa loogu celin cadowga gaalada, maadaama heshiis la kala saxiixday. Heshiis la kala saxiixday iyada nafsadeeda dib loogu celin maayo, waa fidnaynayaan. Laakiin maalkii meherkii waa laga qaaday gabadha oo cadowgiiyaa dib loogu celina, gaaladiiyaa dib loogu celina. Walaa junaaxa calaykum, Dushiinna dembi kama saara an tankixuuhunna gabdhahaas cadowga gaalada ka soo islaamay oo soo muslimay inaad guursataan haddaad muslimiintii tihiin, waa idin bannaanta. Waa bacda inqidaa'i ciddatihinna, ciddadoodu markay dhammaato kabacdi Ilaahay wuxuu leeyahy waa idin bannaan tahay inaad guursataan gabdhahaas soo islaamay soo hanuunay. Goorma? Idaa aataytumuuhunna gabdhahaas ujuurahunna meheradoodii haddaad siisaan. Laakiin bishardi waa in gabdhaha meherkooda siiya, meherkooda markaas siisaan, waa markaas zawjaadkiinnii xalaalay idiin yihiin, guurkoodu xalaalow idiin yahay markii meherkooda aad siisaan oo meherkooda aadnan ka khayaanayn oo aadnan ka inkiraynin meherkii. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisamilkawaafiri gabdhaha gaaloobay xarigyaalkooda ha haysanina. Gabdho gaala noqday waa masaladii haddaanu ka soo hadlaynay cagsigeeda, oo cagsigeedu muxuu yahay? Gabdhaha dhinacii muslimiinta ka tegey iyagoo muslimaad ah oo mu'minaad ah ayay gaaloobeen oo cadowgii gaaladay usii socdaan, waa gaaloobeen. Maadaama ay gaaloobeen iyagoo shalay muslim ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xarigooda waxba ha haysanina. Cisamku waa jamcu cismatin, cisma waa cilaaqatu nikaaxa loola jeedaa, waa sababu nikaax, waa xiriirkii nikaaxa haysanina. Maxaa yeele nikaaxii wuuba fasakhmay marba haddii gabadhu iyadoo muslim ah oo nin muslima markaas u guri joogta ay murtado noqoto oo ay ridowdo, nikaaxii halkaasuba ku baaba'ay. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa tumsikuu ha haysanina bicisami alkawaafiri gabdhaha gaaloobay xiriiradooda ha haysanina, xiriirka u jara, nikaaxba maba jirin, xiriirka u jaro ha u malaynina in nikaaxii uu sii jirayo, nikaaxii inuu sii jirayo ha u malaynina. Was'aluu adinkuna su'aasha gaalada maa shaygii shaygaasoo anfaqtum adinku aad bixiseenoo meheradii ah. Gabadhan waa sidii masaladii haddaanu ka soo hadlaynay cagsigeedee, muslimiintiiyay ka ridowday, cadowgii gaaladay dib ugu laabatay, way laabatay. Maadaama ay laabatay muslimiintii maxay ka haysataa? Meher, meheray ka haysataa. Adinkana waxaa la leeyahay haddaad muslimiintii tihiin gaaladii weydiista, madaxdoodii weydiista gabadhaas ridowday meherkii aad siiseen inay dib idinkaga soo celiso. Waa sidii hadda iyagaba loola dhaqmayo. Was'aluu adinkuna su'aasha oo weydiista maa shaygii shaygaasoo anfaqtum aad bixiseen meheradii gabdhahaasi ay idinkala tageen si dib la idinkugu soo celiyo. Walyas'aluu iyaguna ha su'aashaan gaaladii maa ayoladii kii ha su'aashaan anfaquu iyaguna ay bixiyeen. Iyaguna sidaasoo kale hadday ku dhacdo oo gaaladii gabdhihii gaalada ay qabeen gaaladu ay gabdhihii soo islaamaan oo xaggiinna ay soo maraan, iyaguna xaq waxay u leeyihiin inay idin su'aashaan oo idin yidhaahaan meherkii noo soo celiya. Daalikum almadkuur, midkaas la soo sheegay oo axkaamta ah, xukmullaahi ilaahay xukunkiisii wuu saasaa ilaahay xukumay. Saas in wax loo nidaamiyo oo saas wax loo habeeyo waa xukunkii ilaahay. Qof muslimadoo soo islaamtay cadowgii gaalada inaan dib loogu celinaynin, wixii mehera loo celinaayo, in qof hadday ridowdo gabadh muslimo ay ridowdana in nikaaxii halkaas uu ku baaba'ayo. Axkaamtaas waa axkaamtii ilaahay tashriiciyey oo ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala. Yaxkumu baynakum, dhexdiinnuu ilaahay ku xukumaa xukunka noocaas. Wallaahu ilaahay caliimun alla cilmi badan wey. Xukunkani wuxuu ka mid yahay cilmiga ilaahay. Cilmiga ilaahay xukunkan aayadda lagu soo sheegay cilmiga ilaahayuu ka mid yahay. Xakiimun alla xikmad badan weye subxaanahu wa tacaala. Wain faatakum shay-un, shay hadduu idinka tago, shaygaasoo min aswaajikum sawjooyinkiinna ka mid ah oo xaasaskiinna ka mid ah, ilal kufaari cadowga gaalada xaggeedana uu idinka tago, shaygaas xaasaskiinna ka mid ah cadowga gaalada ay idinka aadaan, oo facaaqabtum gaaladii aad ciqaabtaan. Aad ciqaabtaan maxaa loola jeedaa? Yacni dagaalaad ku qaadeen, dagaalkii aad gaaladii uga adkaateen, naf iyo maalba waad ku ciqaabteen, maalkoodiina waad qaniimaysateen, naftoodiina waad layseen, cadowgii gaalada waad ka adkaateen. Xaggoodana maxaa jira? Gabdhaa idinka jira oo ridoobay oo xaggoodii aaday, gaaladiina waad ka rayseen. Oo facaaqabtum aad ciqaabtaan gaaladii. Fa aatuu aladiina kuwii siiya dahabad aswaajuhum sawjooyinkoodii xaasaskoodii raggii ay tageen oo hadda ka hor gaalada ay ka aadeen ay ka ridoobeen, kuwaas waxaad siisaan Mithla maa shay wax lamida shaygaasoo anfaquu ay bixiyeen oo meheradii ah. Yacni hadalkan maxaa dib loogu soo celiyey? Aayaddii horeba waa laga fahmay, waxaa dib loogu soo celiyey markii la dhahayay cadowga gaalada waad weydiisan kartaan wixii meher oo gabdhahaas ridoobay xaggooda ay la aadeen. Waxaa dhici karta gaaladii inay diidaan meherkii oo yidhaahaan gabdhahani maadaama ay ridoobeen oo adinkaba ay idinka soo tageen, meher aad sheegaysaanna ma idin celinayno. Maxaa yeele waa gaal, inuu diidaa dhici karta. Kuwii marka idin siiyey waa gooni oo oggolaaday oo xukunkaas u hoggaansamay. Kuwii diiday see la yeeli? Gaaladii diidoo tiri wax mehera soo celin mayno, see la yeeli? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyagana fursadaa lala sugaa gaaladaas. Sow mar uun yowman min alayaam dagaal ma dhici doono, yowman min alayaam dagaalaa uun dhici doona. Dagaalkaas markaad uga raysaan oo xoolo aad ka soo khaniimaysataan, ruuxii muslimka ahaa oo miskiinka ahaayoo islaantiisu ka ridowday meherkiina loo diiday in dib loogu soo celiyo qabla khismati alghaniima, khaniimada intaan la qaybin meherkii qaybtiisii ka siiya xoolaha khaniimada, intaan ku caymo dhaha, intaan isaga caymo, maadaama meherkii hadda ka hor islaantu ay kaala fakatay, iyadiina ay ridowday, gaaladiina ay dib u soo celin waayeen, fursadaan ka gaadaynay waa mar in dagaal lagu jebiyo, dagaalkiina waa lagu jebiyey, xoolahaagii hor dhaha. Waa ilaahay cadaaladiisa subxaanahu wa tacaala iyo naxariista ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wattaqu llaaha, ilaahayna ka cabsada haddaad muslimiintii tihiin, alladii allahaasoo antum adinku bihi allahaas mu'minuuna aada rumaysan tihiin. Allaha aad afka ka sheeganaysaan inaad rumaysan tihiin, ilaahay cuquubadiisa ka cabsada oo macaasida iska ilaaliya. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday kuu yimaadaan, yubaayicnaka xaal ay kula ballamayaan oo bayca iyo ballan ay kugula gelayaan, calaa an laa yushrikna billaahi, ilaahay inaysan la wadaajinaynin shay-an waxba, waxba inays makhluuqaadkiisa ka mid ah inaysan ilaahay la wadaajinaynin oo ilaahay mooye alla kale aysan samaysanaynin, sidaas hadday ballan kugula galaan gabdhahaas. Aayaddan waxay ka hadli baycatu nnisaa fii cahdi Maka. Waa yacni markii fatxu Maka uu dhacay oo magaalada Maka Almukarama gacanta ilaahay u soo geliyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu mubaayaco uu la galay dumarkii. Dumar badan oo xilligaas soo islaamay ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam bayca uu la galay. Sima baycadaasi marka waxay xaqiijineen oo lagu hubinaa iimaankoodu inuu dhab yahay, islaamnimadoodu inay dhab tahay ayaa baycadaas ku hubinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Baycadaasaa ilaahay ka hadlayo, yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, idaa jaa'aka almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday kuu yimaadaan, yubaayicnaka xaal ay ballan kugula gelayaan, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, ilaahay inaysan waxba la wadaajinaynin oo gaalnimadii siday uga tanaasuleen dib aysan ugu laabanaynin, walaa yasriqna aysan waxadaynin. Ilaa xilligii jaahiliyada jahligii ay ka yimaadeen iyo gaalnimada ay ka yimaadeen, tuugannimo iyo macaasi oo dhan ay samayn jireen. Wixii marka waxaa loo sheegay ummahaatulmacaasi wa akbaru lmacaasi, macaasida hooyooyinkoodii ama usuushii macaasida ayaa laga nahiyey. Kuwii yaryaraana waa meesha iska soo gelayaana waa looga qiyaas qaaday. Kuwii waaweynaa, macaasidii waaweynaa oo loogu hormariyey gaalnimada, lagu xijiyey tuugannimada. Tuugannimada inay iska dhaafayeen maadaama diinta islaamka ay qaateen. Walaa yasriqna aysan waxadaynin, waxatooyada ay iska joojinayaan. Walaa yazniina aysan zinaysanaynin. Walidaalika Abu Sufyaan haweentiisii Hindu ayaa baycadaas ka mid ahayd. Baycada nabiga sala allahu calayhi wasalam gabdhihii baycada la gelayay haweentaas Hinde la dhihi jiray oo Abu Sufyaan xaaskiisa ahaa ayaa ka mid ahaa. Markaasaa markii nabigu sala allahu calayhi wasalam aayaddan ku dul akhriyey walaa yasriqna, ayay waxay tidhi rasuulka ilaahay tuuganimada ma ka mid tahay? Ninkii Abu Sufyaan waa gacan adag yahay, waa gacan adag yahay oo biil nagu filan anigii owlaaddayda nama siiyo. Marka haddii wax nagu filan xoolihiisii si qarsoodiya aan uga qaado, meel kalena xoolihii aanan geynaynin oo naftaydii iyo carruurtii aan ku biilayo dib ugu celinayo, dembi miyay iga tahay oo walaa yasriqna miyay soo geli? Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf.
Adiga iyo carruurtaada wax macruuf ah oo xadgudub aan ahayn si qarsoodi waad uga qaadan kartaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele waa waajibkii, waajib hadduu zawjku dayaco wixii macruufka ee xadgudub aan ahayn waad uga qaadan kartaa, uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Oo markaasi taasina laa yucaddu min asariqa, sariqada lagu tirin maayo, tuuganimada iyo xatooyada lagu tirin maayo. Maxaa yeelay naagta mar walbaba waxaa lagu aaminay, waxyaalaha ilaahay uu ku aaminay waxaa ka mid ah maalka zawjkeeda. Maalka zawjkeeda haddii si yacni ay ku takrifasho oo waxyaalo shareecadu aan ogolayn ama qof uusan dhihinin ha la siiyo ama uusan raalli isagu uga ahayn, haddii maalka zawjka ay siiso waa nawcun min asariqa. Tuuganimadu kaliya ma aha gabadhii intay aaddo guri soo jabsato kaliya ma aha, yaan sidaa kaliya loo fahmin loo suuraysanin. Sariqaadku anwaacay leeyihiin, tuuganimada anwaac fara badan wey. Gabadhi intay guriga ka baxdo guri soo jabsato, bangi soo jabsato kaliya ma aha. Nooc min asariqa maxaa ka mid ah? In maalkii zawjku uu iska lahaa idan la'aantiisii ay bixiso isagoon u idnin, wa biduuni ridaahu, isaguna uusan raalli ka ahayn inay bixiso, waa nooc sariqada ka mid ah. Waxyaalaha hadda waxaa jira wakhtiyadan cusub soo cusbaanaaday oo haweenku ay ku tilmaamaan ayuutay dhahaan, ayuuto, ayuuto ayay yidhaahaan. Ayuutadaas haweenka waxay sameeyaan intooda badan, ilaa haween ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala, wixii zawjku uu u siiyey biil oo la yidhi carruurtaada iyo aniga naftayda iyo guriga ku maamul la yidhi, ayay qaarkood waxay samaynayaan xoogaa ka khayaanaya. Gabdho darise iyo kuwo kaley marka u dhiibanayaan oo ayuutay ku tilmaamaan oo waxbaa laysla ayuutayn oo laysla rogrogi. Biilkii marka wuxuu go'i xilligii aan loogu talagelin, xilligii loogu talagalay xilli aan ahayn ayaa la leeyahay ninkii wax keen. War xaggee wax ku wadaa hawshu intaan yacni sida aan ku ogaan jiray hantidu biilku intaa wuu gaari jiray, xaggee wax ku wadaa? Hadda waa dhammaaday biilku, maxaad sheegi, waa dhammaaday. Ilaa hoosay barnaamij kale ka wadataa. Waa nooc min asariqa iyaduna. Walaa yasriqna macnaheedu keliya maaha bangi inay jabsato, dukaan inay soo jabsato keliya maaha, laakiin anwaacda sariqadu waa badan tahay, anwaacda sariqadu way badan tahay. Marka gabadhii inay maalkii zawjka ay ku ayuutayso waa xaaraan haddaysan idan uga qaadan zawjkeedii, idan haddaysan uga qaadan inay ku ayuutayso sharikaad ay ku gasho waa xaaraan, waana nooc sariqada ka mida. Waxayna soo gelay hadalkan ilaahay uu yidhi walaa yasriqna, walaa yasriqna waa tuuganimo. Walaa yasriqna inaysan xadaynin haddii ay ballan ay kugula gelayaan. Walaa yasniina gabdhahaasi aysan sinaysanaynin ay ballan ay kugula galaan. Walaa yaqtulna awlaadahunna carruurtooda inaysan dilaynin ay ballan kugula galaan. Dilkan waxaa weeye waa wa'digii carruurta la aasi jiray oo nolosha lagu aasi jiray xilligii jaahiliyada. Xilligii jaahiliyada gaaladu carruurtooda noloshay ku aasi jireen, khusuusan gabdhahay aasi jireen, iyagoo dhahaya waxaan ka cabsanaynaa faqri iyo gabdhaha in nala ku ceebeeyo ayaan ka cabsanaynaa dhahay. Walaa yaatiina aysan la imaanaynin ay ballan kugula galaan bibuhtaanin masabid, masabidna aysan la imaanaynin gabdhahaasi, masabidkaasoo yaftariinahu, masabidkaas ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna gacmahooda iyo wa arjulihinna lugahooda inta u dhexaysa masabidka ay ku abuuranayaan. Oo lugaha iyo gacmaha inta u dhexaysa maxaa loola jeedaa masabidka ah? Lugaha inta u dhexaysa masabidka muxuu yahay? Yacni masabidkaas waxaa ka mid ah haweenaydii iyadoo nin qabta tusaale ahaan ayay sinaysanay. Markay sinaysato walciyaadu billaahi waladay la imaanay, waladkii waxay ku masabideen ninkeedii, isagoo miskiinkan waxba kama oga, waxba kama oga. Waxay leedahay waladkani waa ina Maxmuud Jaamac, waa ina Khaalid Bakar, bis isaguna waa iska xambaarana. Marka maxaa loo yidhi walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna? Maxaa loo yidhi? Maxaa yeele ilmaha markay dhalanayaan lugaha dhexdooday ku soo dhacaan. Haweentu markay cunugeeda dhalayso labadeeda lugood inta udhexaysa ayuu ku soo dhacaya, gacmihii iyo lugihii inta udhexaysa ayuu ku soo dhacaa cunug markuu dhalanayo. Marka maxay tahay? Waa masabid ay dhashay ninkiina ay ku dhejinayso, miskiinkiina waxba ma oga, miskiinkii waxba ma oga. Waxyaalaha usuusha waxay ka mid tahay macaasida ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam la yidhi waxaa hadday joojinayaan la mubaayaco gabdhahaas dhaqamada xun hadday joojinayaan. Walaa yacsiinaka inaysan ku caasinayn gabdhahaasi hadday ballan kugula gelayaan.
Fii macruufin, shay wanaaggiisa la yaqaano aysan kuga caasin. Wax walboo macruufood fartana, hadday tahay salaadii tukashadeedii, qur-aankii akhrintiisii, zakadii, xajkii, arrimahaasoo dhan macruufka haddaysan kugu caasinaynin, fabaayichunna, ballan la gal markaas, ballan la gal markaas gabdhahaas nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Wastakfir lahunna, iyagana dembi dhaaf u dalab, Allaha Ilaahay dembi dhaaf uga dalab gabdhahaas wixii hore ay u sameeyeen oo dunuub iyo macaasiyana Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf uga dalab. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tatawallow qowman, qoom weli ha ka dhiganina, qoomkaasoo qadiba allaahu calayhim, Ilaahay uu carooday. Waa kuwii Yahuudda ah, kuwa Yahuudda oo Ilaahay uu carooday, kuwaas ha xiriirinina. Aayaddan waxaa lagu bilaabay, suuradda dhan waxaa lagu bilaabay annahyu can muwaalaati alkufaar, muwaalaadka kufaarta ee xiriirta gaalada oo layska nahiyey. Haddana Ilaahay wuxuu ku khatimay annahyu can muwaalaati alkufaar. Haddana wixii suuradda lagu bilaabay ayaa lagu khatimay nahyigii naftiisii si loo adkeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tatawallow qowman, qoom weli ha ka dhiganina, qoomkaasoo qadiba allaahu calayhim, Ilaahay uu carooday, qoomkaasoo qad yaisuu min alaakhirati, aakhiraba ka quustay. Aakhiro inaysan wax u jirin way ogsoon yihiin, wax ajira iyo wax thawaaba iyo wax janno ah oo ka horreeya ma jiraan ilaa cuquubo maahan. Dad quustay xiriir ha la samaynina. Adinku rajaad leedihiin aakhiro, rajaad leedihiinoo dad mu'miniin ahaa tihiin, dad cibaadaysanayo Ilaahay ku xidhanaa tihiin, rajadiinna idinkugu weyn waa aakhiro. Iyaguna taasayba ka quusteenba. Kamaa sidii ayay aakhiro uga quusteen ya'isa alkufaaru, gaaladu ay quusteen, gaaladaas min asxaabi alqubuuri, qubuurta asxaabteeda ka mid. Waxaan ka sifaynaynaa kufaarta ee ku tacalluji mayno yaisa, yaisa ku tacalluji mayno. Kamaa sidii ya'isa alkufaaru, gaaladu ay quusteen, gaaladaasoo min asxaabi alqubuuri, qubuurta asxaabteeda ka mid ah. Maxaa loola jeedaa? Gaalada qabriga hadday galaan waxay xaqiiqsanayaan ya'si midkii ugu dambeeyey, quusatiino midii ugu dambeysay. Maxayna waxay xaqiiqsanayaan? Waxay soo arkeen cadaabulqabrigii, qabrigiiyaa lagu tusay jaxiimadii, qabrigiiyaa lagu cadaabay. Maxay ogsoon yihiin? Bacda albacthina wax ka horreeya inaysan jirin ilaa cadaabkan cadaab ka kulul maahan. Marka kuwa asxaabulqubuurka ah ee gaalada ah iyaguna quusatiinimo midda ugu xunay quusteen. Maxay cadaabulqabrigii dhadhamiyeen? Cadaabulqabrina waxa ka dambeeya inuu uga sii xanuun badan yahay ogsoon yihiin. Marka dad nooc kuwa noolna way quusteen, kuwa asxaabulqubuurkaana kaba daran. Asxaabulqubuurkaa sii quusanimo badan oo gaalada ah, kuwaasa aad u sii quustay. Dad noocaasoo naxariista Ilaahay noocaa uga quustay, axyaa'an wa amwaatan, iyagoo nool iyo iyagoo dhintaba quustay, xiriir ha la samaynina.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.